Deeqdan lacageed oo gaaraysay $3,000 ayay mu'asasada Safa ee horumarinta iyo dacwada waxay u qaybisay dad danyar ah oo ay qayb ka yihiin dad curyaamiin ah oo ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadii deeqdan lagu guddoonsiinayay dadkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan mu'asasada Safa, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waxaana deeqdan soo dhiibtay samafalo Soomaaliyeed oo ugu talagalay 60 qof oo ka mid ah dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho inay ku afuraan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Maxamed Weli Nuur Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda horumarinta iyo dacwada ee Safa ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo mu'asasada Safa ay gaarsiineysay dadka danta yar.
Waxaana isugu nimid in aan gaarsiino lacag afurin ah oo uu soo diray qof muslin oo samafalo ah, Soomaalida Ilaahay waxsiiye ka mid ah, lacag afurin uu ugu talagalay in uu gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan.
Ustaad Cabdicasiis Cali Xasan, guddoomiyaha hay-adda horumarinta iyo dacwada ee Safa, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in deeqdan uu soo dhiibtay samafalo Soomaaliyeed, islamarkaana loo soo wakiishay guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, islamarkaana deeqdanna ay gaarsiineyso hay-adda horumarinta iyo dacwada ee Safa 60 qof oo qayb ka ah dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho.
Maantay waxaan u ballansannahay inaanu qaybinno lacag naga soo gaartay walaal Soomaaliyeed oo jecel kheyrka, soona mariyey Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed. Lacagtaasoo loo qaybinahayo afurin ah oo loo qaybinahayo 60 qofood oo dhibanayaal Soomaali ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Barnaamijkan waxaa fulinahaya mu'asasata Safa lidacwati watanmiya oo ah run ahaantii mu'asasa u taagan inay bulshadeeda caawiso dhinac kastaba, dhinaca ha ahaato dacwada iyo kheyrka iyo dhinaca samafalka labadaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ka aqbalo walaalkaa soo baxsaday.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa u duceeyey ruuxii samafalaha ah ee soo dhiibtay deeqdan maanta la gaarsiiyey 60 ruux oo qayb ka ah dadka danta yar ee ku nool Muqdisho.
Maanta waxaan iskugu nimid munaasabo ku saabsan inaan qaybino lacag $3,000 ah uu nagu ammaanaystay nin walaalkeena oo sakadiisii ay tahay, wuuna ugu talagalay in lagu afuriyo dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo baahan. Waxaan leenahay maantay munaasabadaadii baa loo jooga halkan, dadkii Soomaaliyeed oo maaragtay iskugu jira dad baahan ama dadka baahida gaarkaa leh, oo aan rajeynayno insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ducadooda ku aqbalo. Baanu joognaa maantay in lacagta ayada ahayd oo afurta ahayd loo qaybiyo.
Intaasi kadib ayaa waxaa la guda galay qaybinta deeqda lacageed, waxaana loo qeybiyey 60-ka ruux min $50. Waxaana la arkayay guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo guddoomiyaha mu'asasada Safa ee horumarinta iyo dacwada Ustaad Cabdicasiis Cali Xasan oo dadka u qaybinayay ee deeqahan lacageed. Qaar ka mid ah dadka danta yar ee deeqdan la guddoonsiiyey ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen hay-adda horumarinta iyo dacwada ee Safa iyo ruuxii soo dhiibtay deeqdan.
Waxaan u arkaa in maaragtay waqti munaasib ay kusoo agtay bil Ramadaan ayadoo lagu jiro, walaalka noo soo dhiibay oo dadka naafada ah khaasatan oo baahidii Ilaahay subxaana watacaala ayaa maaragtay baahi dabooli kara, laakiin culaysi ay iska jiraan, maaragtay bishaan Ramadaan sadaqaystay, waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaalana ajra ka siiyo.
Deeqta ninka soo dhiibtay oo kii soo deelayba Ilaahay kheyr ha siiyo, jasaakallah khayra, baraka Allah siiyo.
Maasha Allah, maalkasta iyo halkiisa Allah u barakeeyo, markaan ajir xasan Allah ka siiyo.
Xasan Kahye, Som News TV, Muqdisho.